Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo ood joogtaan, kuna soo dhowaada wararkeenii ama qaar ka mid ah markaasi warbixinada Ukraine idinka imaanaya iyo kafaalaynta xaajada intuba. Dagaal qaraar oo ka dhacay gobollada koonfurta iyo bariga waddanka Ruushka ayaa la werinayaa maanta in khasaare adag ay la kulmeen labada dhinac intuba. Afar qof ayaa dhintay, 12 kalena waa ay geeriyoodeen gobolka Donetsk ayaa la yiri, ka gadaal markii si gaara gobolka bariga ku yaalo ee Donetsk la yiraahdo, ka gadaal markii ay ciidamada militariga dalka Ruushka ay weerar dhinaca cirka ay la kulmeen. Inkastoo sarkaalka ugu sarreeya qeybtaasi oo la yiraahdo Pavlo Kyrylenko uu sheegay in aanu natiijo badan lahayn weerarka la sheegayo. 12-ka qof ee dhaawacantay iyo afarta dhimatayba shacab ayuu markaasi ka soo qaaday. Laakiin dhowr goobood ayaa dagaallo ka dhaceen, iyada oo sidoo kaleeto magaalada Donbas la yiraahdana la garaacay iyaduna. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda uu markaa Ruushka marka la eego uu doonayo in qaabka dagaalka dalkaasi wax badan laga bedelo. Hub casri ah oo aad u kala duwan iyo mid duuga intuba waa la isu adeegsanaya. Laakiin diyaarado dheeraad ah oo ay dalbanayso Ukraine ayaan marna loo ogolaan in diyaaradahaasi ay qaadato. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu la yiraahdo iyo kuwo kale oo ku yaala qaaradda Aasiya ayaana iyagu laftirkooda sheegaya in xaaladda Ukraine ay tahay wax aan la qiyaasi karin. Dagaalka uu soconaya iyo dadka badan ku dhimanaya ka sokow dalalka NATO oo imaka 30 markaa dal ka kooban ayaa isaguna mar walba kulan yeelanaya. Dhinac walba oo loo rogay waxaa muuqanaysa in madaxweyne Vladimir Putin la la'yahay meel loo rogo. Ruushku waxa uu isku dayayaa in tillaabo kale uu qaado, laakiin ma filayo, ayuu leeyahay afhayeenku. NATO waa xulafo muhiima oo xeer iyo sharci u degsan, sidaa daraaddeedna dhowr dal oo saxiixay awgeed laguma weerari karo, ayuu yiri ujeedka waddanka Maraykanka. Si kastaba, waxaa ilaa iyo hadda la warinayaa in wadahadallo hoose ha socdeena ka sokow ay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ay wax badan oo khasaare u geystay. Dhismooyin ayaa dumay, kuwo kalena khatar ayay ku sugan yihiin. Ninka la yidhaahdo Kuleba ee ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Ruushka ay isaga filan yihiin marka ay hub helaan. Sidaas oo ay tahayna haddana hub kuma garab yara, oo xitaa dhowaantan waxaa dowladda waddanka Ukraine ay heshay hub casriya, iyadoo sidoo kalena tilmaantay markaasi in kuwo kale ay u ballan qaadeen saaxiibadeeda. Kuwa la ballan qaaday xitaa diyaaradaha ayaa markaasi ku jira. Dowladda Ruushka albaab walba ayay garaacday, tan Ukraine kaba sii daran, welina hal rasmiya lama gaarin. Moscow laakiin waxay sheegaysaa in dagaalka iyadu ay ku gacan sarreyso. Laakiin arrintan dowladda dalka Ukraine iyo saaxiibadeeda ay muddo wadeen ilaa ay haddana lagu guulgaari la'yahay ayaa ah saameynta bambooyinka qarxa ee ay dowladda Ruushku adeegsanayso iyo dhibaatada kale ee saameynta dhinaca maskaxda ku yeelan karta oo iyana culeyskeeda leh. Dowladda Ruushka khasaaraheedu waa ay qiratay, Ukraine ayaase looga fadhiyaa in markaa ay meeshaas ilaa laga gaaro, buu yiri, dhammaadka dagaalka iyo hadafka Ruushka waxba laga bedeli karin. Inkastoo xaaladaha dagaalka ee dalkaasi aanay cadad lahayn, haddana inta badan tiro dhab e ma heli kartid, saa gobolkaba maba joogtida. Warar kale oo soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya in ay marka.
Hadda ay muuqanayso in dowladda Ruushka iyo Ukraine sidaas isi la mid ah labaduba ay qayladhaan ka maqan yihiin. Magaalooyinka la yidhaahdo Lviv iyo Moscow lagu diray Kiev intuba qalbi iyo niyadsan kama jirto. Laakiin sida oo ay tahay oo ay dagaala dhacayaan, dad badanna la iska dilayo, haddana waxaa muuqato waxaas oo shaqo oo dhan in midda bulshadu ay kaga muhiimsan tahay ayay aragtaa dowladda Ukraine, isla markaana dadaal badan lagu bixiyo samate bixinta dadka reer Ukraine. Taariikhda inta la xasuusto, dowladda dalka Ukraine waa tan keliya ee ciidamada qaatiyaala maalin walba $20,000 u qortay, iyadoo ay isku dayeysay in dagaalka ay ka caawiyaan, ha yeeshee taasi ma dhicin. Ciidamada dowladda Ukraine dagaallo ayay ku jiraan qaarkood oo dib u dhaca ayaa qaarka kalena ku yimid. Laakiin guud ahaanba haddii mid ka mid ah dalalka ururka NATO la isku yiraahdo iyo Ruushka ay isu gacan qaadaan, NATO waxay u baahan tahay in midabka ay celiso. NATO waxay u baahan tahay in codadka oo dhan la helo iyo sidoo kaleeto saameynta ay ku yeelan karto meelaha qaar ee dalalka Ruushka iyo saaxiibadii lagu diray Taiwan oo iyana Ruushka cabasho ka ah iyo dowladda waddanka Ukraine. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka shir walbo laga qayb gala arrinta Ukraine waxay u muuqataa mid musalsala. Dilalka qorshaysan iyo kuwa dhulka hoostiisa lagu aasayaa intuba markaaad aragto waxaad dareemaysaa jiritaanka colaad aan sidaasay u sii fogeyn. Laakiin Putin maadaama caafimaadkiisa iyo wararkiisa kale ay soo kordhayaan, waxaase la dhursugayaa cidda ay noqon karto midda Putin booska ka bedelaysa. Laakiin haddii ay xaaladda sidan ku sii socoto, waxaa xusid mudan in Ruushka mar walba uu sheegayay in Ukraine aanay diyaar u ahayn, buu yiri, qancinta si walba oo ay ahaato. Dowladda Ruushka albaab walba ayay garaacday, tan Ukraine kaba sii daran, welina hal rasmiya lama gaarin. Moscow laakiin waxay sheegaysaa in dagaalka iyadu ay ku gacan sarreyso, laakiin 12-ka qof ee dhaawacantay iyo afarta dhimatayba shacab ayuu markaasi ka soo qaaday. Laakiin dhowr goobood ayaa dagaallo ka dhaceen, iyada oo sidoo kaleeto magaalada Donbas la yiraahdana la garaacay iyaduna. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda uu markaa Ruushka marka la eego uu doonayo in qaabka dagaalka dalkaasi wax badan laga bedelo.